Maamulka madarasada Aldahabi ee ku taala magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka New Burco ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey aasaaskii madarasada iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay maamulaha madarasada Aldahabi, Maxamed Sahal Jaamac, iyo sidoo kale aasaasihii madarasada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta aynu taagannahay xafladoodii. Waxaan ugu hambalyeynayaa khayr iyo baraare. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa waalidiinta u soo dhabar adeegay ee muddada intaa loo guuro iyo garaara iyo kalihin iyo tabaabushayn iyo wuxuu karin iyo soo abaabulayay ayaan u hambalyeynayaa. Madrasadeenu waxay u taagan tahay horumariso jiil kan cusub, iyadoo u dhigta hababka casriga ah ee duwal carabiya wax looga dhiga, sida Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, Misr Alcarabiya, Dowlat Qatar Ashaqiiqa, qaababka Qur-aanka Kariimka looga dhigo, iyadoo macalinku khibrad uu leeyahay uu kusoo noolaaday in ka badan saddex dowladood carbeed oo qaababka Qur-aanka loo dhigo ee duwal carabiya ay u dhigto ay ka duwan yihiin qaababkeena. Inagoo qaababkaa dheeganayna, waxay fududaatay, falilahi alxamdu, inay difacaadku si deg dega ay u kala jabiyaan. Walaalayaal, madrasaddu waxay ka diiwaangashatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sida arki doontaan, shahaadooyinka waxaa ku seexan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, shaabadeedi iyo saxiixeedi waa ku yaalin. Insha Allahu tacaala qariibanna waxaa gacanta idinkaga ridi doona, idin guddoonsiin doona gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa gacantiisa sharaftale ku bixin doona shahaadooyinka, isagoo aan ku sharfi doono uu goobjoog yahay. Waxaa ii sharafa bacd ardaydii qalin jabisay macallimiin maanta ka yihiin. Waxaa ii sharafa biidni Illaahi tacaala ardaydii ka qalin jabisay inay qaarkood jaamacadaha dhigtaan.
Madarasadan anigaa aasaasay idanka Ilaahay. Wakhtigaan aasaasay waxa ay ahayd 2006 bishii koowaad kowdeedii. Madrasadani waxa ay furan tahay 16 sano, qadar 16 sano ah ayay furan tahay. Waxa aan dareemayaa kolley ubadka yarare maanta loo dhigay iyo carruurta imika qalin jabinaysa badankooda inaanay xilligaaba jirinba, badankooda inaanay xilligaa jirin aan aasaasay ayaan dareemayaa. Madrasaddan runtii waa madrasad Ilaahay barakeeyey. Ardayda ka baxday waxa ay isugu jiraan qurba joog iyo qolqol joogba way isugu jiraan. Ardayda ka qalin jebisay cadad iyo tiro ma laha. Madrasadan 16-kaa sano ay furayd, ardaydii aan alif ugu bilaabay waxa ay isugu jiraan xagga waxbarashada marka aan tilmaamo degree iyo master iyo PhD intaba waa leeyihiin ardaydii aan halkaa ugu bilaabay.
Waxaa kaloo hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, waalidiin, macalimiin, iskuduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo bogaadiyey maamulka madarasada. Sidoo kale ardayda ayaa munaasabadda kusoo bandhigay cilmigii ay barteen.
Ilaahay waxa weeye Qur-aanka marka waxa weye idinku anfaco.
Waxaan leeyahay waxa weeyaan dadaala, waxa weeye juhdigii sii siyaadiya oo iska ilaaliya saaxiibada xun.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa, waan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo qur-aan ardayda Qur-aanka dhamaysay.
Waxaan mahad celinayaa maamulaha dugsiga madarasada Aldahabiya. Waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم.
Yani waxa way ku xusayno ardadeenna kitaabka Ilaah xafiday.
Halkanaan ka dhegaysanayay say u akhriyayaan Qur-aanka. Ma aha markii koowaad markaad aragto say u akhrinayaan Qur-aanku. Marka koowaad xifdigu ma aha. Ardadan waxaan dareemayay in lagu celceliyey oo ay xifdigii labaad, saddexaad ku dhigan yihiin, tafsiirkii Qur-aanka Kariimkaana ay u gudbayaan, oo ah inay ogaadaan Ilaahay muxuu kala hadlayaa. Markaskani wuxuu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Diinta Awqaafta gobolka Togdheer, maraakiista ka diiwaan gashan buu ka mid yahay. Shahaaduu leeyahay. Maamulaha iyo waxaweye mudarisiinta kale ee Qur-aan Kariimkaana waxay leeyihiin oo ay u samaysan kaarkii mudarisnimada inuu Qur-aan Kariimkaa dhigi karo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.